Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga arrinsanayeen aayahooda. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Eelay ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay ugu arrinsanayeen aayaha beesha Eelay. Kulankooda ayaa salka ku hayay aayaha siyaasadeed ee beeshooda, waxaana intii uu socday kulanka iska dhex doorteen guddi ka kooban 11 xubnood oo ka shaqeyn doona qabanqaabada shirweyne ay qabsanayaan beeshooda. Axmed Maxamed Nuur ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay kulanka.
Shirkan maanta waxaa qabsaday waxaa waaye beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, oo la yidhaahdo beesha Eelay ee saddex gambari masheekhda ka kooban ayaa kulankan maanta yeelatay. Kulankan maanta ah cid si gaar ah loogu dhibaateynayo ma jirin, cid si gaar ah looga cabanayo ma jirin, cid si gaar ah loogu ammaanayo loogu bogaadinayo ma jirin. Wuxuu ahaa kulan wada tashi ah oo ay ku tashanayeen odayaashii, culamaa udiinkii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, dhammaan rag iyo dumarba ay beesha ka koobnayd qaybaheeda kala duwan ayaa yacni ku tashanaya maanta meesha ku wada kulmay. Waxaa Ilaahay mahadiisa kulanka inuu nagu soo gabagaboobay si khayr ah. Kulankaas isaga ah waxaa maanta looga hadlayay wuxuu ahaa wada tashi, maadaama xaaladda dalka hadda uu maraayo aan la socon, sida aan la soconnaba ay jirto xaalad doorasho ay jirto. Yacni wuxuu khuseeyey arrimaha doorashada, maadaama arrimo doorasho la jiro, beeshii in macnaha boorka la iska jafo, la is update gareeyo oo xaaladii dalka dhinacay u guurayso loola guuro oo la wada tashto, sidaasay macnaha ku saabsaneyd. Wada tashigaas ku saabsanaa. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka, waxaa ka soo baxay yacni gabagabadii, yacni in gabagabadii in kulan kale yacni maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhahdo aan shaacin doono, la qaban doono oo kan ka weyn. Kulankaas isaga iyo qabanqaabadiisa iyo hawshiisa guddigii saari lahaa oo guddi farsamo ah oo 11 xubnood ka kooban oo dhammaan qeybaha ee bulshadan ay ka kooban tahay ee qabiilkan Eelay saddex gambari masheekhda uu ka kooban yahay ayaa lagu sameeyey maanta lagu dhisay. Marka guddigaas haddii Ilaah yidhaahdo natiijada ka soo baxday waxaa wada tashigaas inuu meel fiican kusoo dhammaaday, guddigaas farsamada ahne la magacaabay oo la dhisay. Insha Allahu tacaala intaas ayuu kulankeena maanta ku saabsan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.